Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, bikulli ixtiraam, soo dhawaada. Ciidamadii Gorgor ee ku sugnaa magaalada Buurhakaba oo iska diiday gebi ahaanba inay ka qayb galaan dagaalka lagu qaadayo dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan halkan fariin uga dirayaa taliyaha ciidanka Gorgor ee qaybta Gorgor ee ku sugan magaalada Buurhakabo, taliya Sahjarare. Waxaan rabaa inaan u sheego halkan, Sahjararow, waxa lagu duulaya waa reer Koonfur Galbeed, waxa lagu haysta waa dulmi, dalka dowladi kama jirto, odayga wakhtigiisi waa dhammaaday, odayga wakhtigiisi waa gabagabo, wax u haray ma lahan. Sahjararow, godob ha soo jiidan, dagaalkaa ha gelin. Dagaalkaa haddii aad gasho, adiga aabba ku leedahay waa midda aad ku dhiman lahayd wey, annagana waa ku saxiixaynaa. Odagaasi waa tegey, Xasan Gurguurta ah waa tegay, Xasan Gurguurte. Ciidamadii Gorgor oo gadood sameeyey magaalada Buurhakabo oo diiday inay weeraraan magaalada Baydhabo. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Dadka reer Koonfur Galbeed waa guulaysteen, inta yartii ahaantay hambada ee horgalladana waa lasoo afjarayaa. Gorgor waa diideen, Danab go'aankay qaadan doonaan ma naqaano. Taliya Saajareere telefoonadii Xasan baa ku soo dhacayo, waa lala soo hadlayaa, dagaalka gal baa la leeyahay, dagaalka ma gelayuu leeyahay, dagaal sharci darraa ma gelayo. Ciidamadiisina waa kala baxay meeshii, xagga buurtii Banooda ee Buurhakaba ayuu degay. Xaaladdu meel fiican ayay maraysaa hadda, xaaladdu meel aad iyo aad u wanaagsan ayay hadda taagan tahay. Waxaa qadka si toosa ugu jiro, waxaan rabnaa halkaana fariin digniin uga dirno taliya Sahjarare oo ah taliyaha qaybta Gorgor ee dowladda Soomaaliya. Sahjararow, waxa la weeraraya waa magaalada Buurhakabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen baa joogo, dowlad Koonfur Galbeed baa ka dhisan. Waxa weerarayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sharciyad kuma joogo, wuxuu ku joogaa meesha xoog, wuxuu ku joogaa meesha dulmi, wuxuu ku fadhiyaa waa nin Abgaal ah oo weeraraya nin Raxweyn ah. Hadalka nastiisaa loogu tagaa, waa nin Abgaal ah oo weeraraya nin Raxweyne. Saajararow, inay daawanaysa waan malaynayaa, si fiican u dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweyne ma ah. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu sharciyaddii iyo wixii la wada lahaa uu ka tago, hadduu dowladnimadii diido, wuxuu noqonayaa nin Abgaal ah oo Wacaysle ah oo weeraraya nin Raxweyn oo Haryan ah. Halkaa markay xaaladii marayso, waxa adiga iyo ciidanka aad wadateen la gudboon inaad dagaalkaa gees uga istaagtaan, inaad bannaanka ka martaan. Annagu Raxweyn wax dagaal oo nagala dhexeeya male. Raxweyn iyo Mareexaan waa isku hadha, waa isku darban yihiin, waa wada dhalanay, degaan baa naga dhexeeya, dal baa naga dhexeeyo, waa wada noolnahay, ehel baan nahay. Qofka Raxweynka haddii la dilo ama uu xanuunsado, waa la xanuunsanaynaa, waa ehelkeenni. Waxaan kuu sheegayaa, Xasan maanta sharciyaddii mar hadduu ku tuntay, wixii loo doortanay mataqaanaa uu ku shaqayn waayey oo inuu Soomaali isku hayo, Xasan hadda maanta haddaad adigu aad shaqaysto u noqonayso oday Abgaal ah oo ku duulaya Digil iyo Milif, oday Abgaal ah, warkaas si fiican u dhegeyso Saajararow, Saajararow, si fiican u dhegeyso. Aniga Xasan waa ka aqaanaa. Xasan hadduu sharciyadda dowladnimada loo doorto ku shaqeeyana, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Haddii uu sharciyadda ka bayrane, oday Abgaal ah oo weeraraya Raxaweyn waay, oday Abgaal ah oo magaalada Baydhabo weeraraya wey. Haddaad xaabo u noqonayso oo aad raacayso oo aad ku dhimanayso, annagu beri baan ka nahay arrinta ayadaa. Sarkaal ciidan baa tahay, Xasan shaloo yimid waa tegayaa adigu, laakiin hanti qaran baa tahay. Madaxweynaha ku xigaa yaa la joogaysaa, midka ka dambeeyaa la sii joogaysaa, kan ku sii xigaa la sii joogaysaa. Askarigu waa hanti qaran way, waa kayd ummaddan u haraysa way. Xasan wixii lagu heshiiyey, dowladnimadii, Soomaalinimadii waa ka tegay, madaxweynenimadii. Oday Abgaal ah oo dhul gatay oo dad balliqaystay oo doonaya in uu Raxweyn gumaysto waay. Warkaas si fiican u dhegeyso, Saajara, warkaas si fiican u dhegeyso. Hadalka kama labalabaynaya, aniga kama labalabaynaya hadalka. Xasan maanta hadduu sharciyadda waa ka bayray, waa oday Abgaal Cismaan ah oo weerar ku ah dowladda Koonfur Galbeed iyo Raxaweyn. Dowladdii Koonfur Galbeed iyo Raxweyn buu weerar ku yahay. Haddii aad Saajararow raacdo, mas'uuliyadda adaa qaaday. Raxweyn waxay u diyaar garowday inay isdifaacdo. Raxweyn waxay u diyaar garowday inay isdifaacdo. Raxweyn waxay u diyaar garowday inay isdifaacdo. Haddaad askari Soomaaliyeed tahay oo askari qaran tahay, ama Gorgor ahow ama Danab ahow, war u sheergareeya, war hadalkan meel fog gaarsiiya, war u sheergareeya, hadalkan meel fog gaarsiiya. Askari qaran haddaad tahay, Xasan askari uma tiid.
Askari dowladeed baa tahay, dalkaad askari u tahay, hooyada Baydhabo joogtaa askari u tahay, hooyada Burha Kabaad askari u tahay, hooyada Cawdaq joogtaa askari u tahay, midda Xamar baad askari u tahay. Askarigu waa hanti qaran wey, amar qaldan lama qaato. Xasan waa oday Abgaal ah oo dhul soo gatay, oo dhul soo gatay, oo dhul soo gatay, oo dhul soo gatay, dhul soo gatay oo inuu boobo raba Raxweyn wey. Warkaas si fiican u dhegeyso, oo inuu Raxweyn gumaysta rabo wey. Saahidjareerow, ama hal in lagu xidhaa ka fiican arrinta dhallinyarada kale ee ciidanka Gorgor ka mid ah iyo kuwa ka mid ah Haramcad iyo kuwa ka mid ah ciidamada kale ee dowladda ee meesha la keenay. Dhammaantiinba oday Abgaal ahaad maanta aad u tihiin cadosho shaqaysiyaal. Haddaydna sharciga ku soo laaban, isu dhiiba ciidamada Koonfur Galbeed, aada Baydhabo. Wax aagga aad joogtaan maanta waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah. Asagaa madaxweyne maanta ka ah, asagaa sharci ah, asagaa mandate leh, asagaa la doortay. Dalka oo dhan baad maanta mas'uul ka tihiin. Halkaa taga, isdhiiba. Berrita madaxweynaha imaan doona, Xasan waa tegayaaye, 47 cishaa u hartaye, madaxweynaha imaan doona idin abaalmarin doono, qarankaa idin abaalmarin doono. Laakiin haddaad hooyo weerartaan, haddaad carruur weerartaan, haddii aad Baydhabo weerartaan, haddii aad dalka weerartaan, mas'uuliyadda adinkaa si xunna waad u dhimanaysaan, waadna ku jabaysaan dagaalkaasi. Waxaan wacayaa, waxaa qadka soo gelisay hadda soo gashay toosa Marwe Saxnuuni oo ka mid ah marwooyinka Soomaaliyeed oo hooyo reer Koonfur Galbeed ah, hooyo reer Koonfur Galbeed ahaan wacayaa hadda, sargaalada hore oo ciidanka qalabka sida Soomaaliya ka tirsaneed ah. Saajareere, waad ku mahadsan tahay inaad diiddo dagaalka. Madaxweynaha soo socda ku abaalmarin doono. Amar qaldan lama qaato. Waxaad u dhaaratay shacbiga Soomaaliyeed, kuwa Baydhabaad u dhaaratay, kuwa maanta duulaanka lagu yahay ayaad u dhaaratay. Saajareerow, waad ku mahadsan tahay amarka inaad diiddo, amarka qaldan ee Xasan Gurguurta inaad diiddo waad ku mahadsan tahay. Allahu akbar, Allahu akbar soo qora, Allahu akbar soo qora, Allahu akbar soo qora, Allahu akbar hala soo wada qoro. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu, Allahu akbar, walilahi alxamdu, Allahu akbar. Hala sheergareeyo. Ciidamadii Gorgor ee ku sugnaa Buur Hakaba ee la doonaya in lagu weeraro magaalada Baydhabo, taliyahoodii waa diiday, waa la xiray hadda. Hadda waa la xiray taliyihii, taliyihii waa la xiray, taliyihii waa la xiray. Diyaarad baa lagu qaaday, berri waxaa la geenaya meesha la maxay ahayto Xamar. Xasan mid Abgaala ha ku soo bedesho Abgaal, ayagu ha weeraraan meesha la yidhahdo Baydhabo. Annagu weerari mayna Baydhabo. Askari kasta ee Soomaaliyeed, wax alla wixii Soomaaliya askari ah, maanta laba idin taallo. Askaray, askaray, maanta laba idin taallo. Haddii aad Xasan amarkiisa qaadataan, oday Abgaal ah oo Raxweyn ku duulayo ayaad amarkiisa qaadateen. Ogaada. Mar waa Saxnuuniya, soo dhowow. Ciidamadii Gorgor oo joogay magaalada Buurhakabo ee duulaanka ku soo ahaa magaalada Baydhabo uu hogaaminaya Saajare reer u dhashay beesha Mareexaan, Wagardhac u dhashay, reer Allamagan, waa diiday dagaalkii, waana la xiray. Maxay kula tahay duulaanka Xasan Gurguurta uu ku soo qaaday, maadaama hadduu Xasan sharciyadda iyo dastuurkii iyo federaalkii loo doortay u burburiyo, soo oday Abgaal oo meel fadhiya ma noqonayo? Ku soco.
Horta waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantood iyo nabad iyo nolol meelay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaanka bacdi, hambalyadan ka hormarsanaya adigoo raalliya, because faruuryaha ay cuncunaya hadda, ma garat?
Siida.
Hambalyadan ka hormarsanaya heestii ahayd "Waabaa bariyey aroorya suuban maalin boqran lalalalalalal", heestaasaan u qaadayaa, ma garata, Baydhabo.
Waabaa baryay bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran. Allahu akbar, haye.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah wadaa iskale mahaddaas 1001 jeer. Marka waxaan leeyahay South West, Koonfur Galbeed, dhammaan dadka Digil iyo Mirifle oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka tirsan, hambalyaan leeyahay. Waad guulaysateen, guulaysta, guulaysta oo gadaal ha marina. Marka horay u socdaan leeyahay. Guushaas ummadda Soomaaliyeed baa ku faraxday. Markii laga reebo ummadda guusha u dhalatay oo reer South West, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u dhalatay. Waayo ummadda Soomaaliyeed dowladda u dhisnayd iyo wixii Xasan Sheikh lagu wareejiyey meelaanaan garanayn buu yuu tareenka u waday, tareenkiina waa burbura. Waxaan leeyahay marka hambaliyo Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdaa Fiqi oo isna baarlamaanka ku guulaystay.
Waa laba nin oo tiir dhexaad ummadda Soomaaliyeed u ah, inkastoo South West oo dhan tiir dhexaadka ummadda Soomaaliyeed ay tahay. Halkaa ka wada, guulaysta. Waxaan hal dardaarna intaa idinkugu darahaya. Guusha aad maanta guulaysateen, weli wuxuu yidhi, weli hawl kama daalooyin, weli waa hogadii. Afgooye iyo xeebta Jasiire, Baraawe iyo Marka, Shalaamboodi iyo Aqbari Weyne, Qoryooley, Dixsiile, Cagaaran, Awdheegle, Jannaale, maba tirin karo, waa meelahaan kusoo koray, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay si deg deg ah ciidan South West waa ina uga howlgalaa, canshuurtana ka qaadaan. Intaasaan idinkula dardaarmahayaa. Baydhaba waa guulaysatay, laakiin weli dadkii wax quuldaraynayay oo ka samri waayeen 1991 inay weli maanta inta idinku soo duulaan gobolladii la qabsado, guddoomiyaal laydin magacaabo. Fadhiga ka kaca, ha fadhiisanina ilaa aad tagtaan xuduudkan adinku leedihiin. Halkaasaan uga gudbayaa Baydhabo.
Maadaama aad ka mid ahayd gabar sargaalad ah oo ciidamada qalabka sida aad ka mid ahayd, dhalinyarada ciidanka maanta, ciidamada Gorgor maanta waa diideen dagaalka inay aadaan kuwa Danab. Maxaad fariin u diraysaa ciidamada qalabka sida ee amarka qaldan oo Xasan siinayo?
Waxaan fartiin u dirayaa dhammaan ciidanka Soomaaliyeed, wax alla wixii qaranka Soomaaliyeed matala oo tuutaha Soomaaliyeed u gashaday inay ummadda Soomaaliyeed difaacaan. Maamul goboleed waa magac, federaalna waa magac, laakiin ayagu waxa weeye wax waxaasoo dhan ka sarreeya oo ummadda Soomaaliyeed ilaa ay dhintaan u taagan. Waayo askari lama doorto, askari waa la magacaabaa, ilaa uu dhinto waa askari. Xildhibaan waa la soo magacaabaa, madaxweyne waa la magacaaba, waa gorano, waa magaco yaallo. Laakiin adinka ciidanka ummadda Soomaaliyeed, bal hadalkaa intuu la egyahay fiiri, ciidanka qaranka ummadda Soomaaliyeed baa layidhi. Ummadda Soomaaliyeed ba Raas Caseyrtu Raas Gambooni bay xukumaan. Ayagu waa mas-uuliyiinta ugu sarraysa, waa badbaadiyaashii ummadda Soomaaliyeed. Maalinkay dhanaan tahay, maalinkay kharaar tahay, maalinkay colaadu jirto, positionkii marka ay ka ciyaari karaan bay ka ciyaaraan. Laakiin marna marna ciidanka Soomaaliyeed inuu qof Soomaaliya dilo, inuu qof Soomaaliya oo kale loo adeegsado, la dhaho dil cadowgii oo halkaan farfadhiya, waa khalad, waana arrin dee mahadha ah oo Xasan Sheekh hadda noo keenay arrinta tan. Wax dhan buu yahay, sababta qofku hadduu mar walba afkiisu wuxun ka soo baxaan, hebel dictator ahay, aryaa muga, hebel dictator ahay, aryaa dadka ulaan jir, aryaa subxaan iyo cirdaynay halkaasow ku dhinta. Bal hadeeladii Xasan Sheekh dib u raaca. Haddana ciidankii Soomaaliya ummad Soomaaliyeed u adeegsanaya waa khalad. Xasan Sheikh waa ummad 100 qof oo isku dhex jirta, subaxii nooc buu noqdaa.
Shargaraya, shargaraya, ku soco, waa gartay.
Ma garanaysaa? Barqadii nooc buu noqdaa. Axad iyo Khamiis Xasan isku mid ma aha. Maalin Bakaaruu rabaa, maalin wuxuu rabaa muxuu xaafadda Dayniile, maalin wuxuu maba ka hadli karno, maalin Xamar weynuu rabaa, ma garan karno, maalinna rag asaagiisa iyo diyaaradu raacaa. Annagu marka Xasan shuqul kuma lihin, waktigiisana waa dhammaaday. 4 sano oo qiyaamo ah buu ummadda Soomaaliyeed soo geliyey. Annagana waxaan rajaynaynaa madaxweynihii ka dambeeya asaga iyo wuxuu gurtayba maxkamad inuu soo saaro iyo intii la guratayba, ummadda Soomaaliyeedna taas inay u istaagto. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed baan kusoo noqonaya. Haddaad joogtaan Buurxakabo iyo haddaad Baydhaba joogtaan iyo haddaad Muqdisho joogtaan iyo haddaad Raas Caseer iyo Raas Gambooni joogtaan, ummadda Soomaaliyeed baad matashaan. Qof Soomaaliya xabada ku ridin. Qofkii Soomaaliyeed oo khaldanood aragtaan qabta, haddaad qaban kartaan xabsi geliya, isaguna u noolaado, adiguna aynaan dembi ummadda Soomaaliyeed uga gelin. Waa ciidanka Soomaaliyeed waxaan la dardaarmaya, waayo dadku way khaldamaan, laakiin dilid waa waxyaabaha Ilaahayna xaaraantinimeeyey. Qofka ciidanka una umaba taagna inuu wax dilo, wuxuu dilaa cadowga. Cadowga ciidda Soomaaliyeed ku soo duulay ayaa qofka Soomaaligu la rabaa iyo ciidanku inay dilaan. Laakiin qof Soomaaliya oo muwaadina oo khaldamay ama hunguri qaaday, qabtoo xabsi geliyaan idin leeyahay. Horta intaa barta, ciidanku waxay rabaan in lala taliyo. Halkaana waxaan kaa rajeynaya adiga Maxameda inaad isiisid wakti mar walba wiigii laba jeer aan ku hadlo oon dhallinyarada u sheego sidii rule-ku iyo regulationku yahay. Sida
Maya, maadaama aad gabar ciidana ka mid ahayd, ciidamadu haddii amar qaldan la siiyo ma qaadan karaan mise waa diidi karaan amarka qaldan?
Amar khaldan waa midkaan hadda ka hadlayo, oo qof Soomaaliya oo muwaadina iyo magaalo dhisan oo ummad Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed iskuul ku dhigata ku duul ku yidhaahda, kama yeelaysid. Waayo qofkaan asagoo madax wuxuu u noqday carruurtiisa badarka inuu raadsado. Adiga sharaftaadii
Hadda taliyihii ciidanka Gorgor, taliyaha ciidanka Gorgor, Saahid Jareere ee qaybta Gorgor oo dagaalka waa diiday, difaac buuna xirtay, aaggii Baar Banooda iyo difaac ka xirtay. Maxaad asaga kula talin lahayd?
Aad buu u mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad u sugnaatay isaga iyo ciidanka la socda oo gartay inaan qof muslina oo Soomaaliya oo walaalkiisa oo xilli xunoo abaara la joogo oo carruur yar yaroo hooya canjeelo ku burinaysa iyo yaanyo in xabad laga dhex rido oo rag huteella ka dhistaan sida 30 jir iyo 30 malyan haysta. Xasan 4-tii sano hore huteella dhistay, isaga iyo ninka in adeerkiisa oo tuugka ah ee Cabdillaahi Hebel Maxamed Nuur ninkii lalahaa oo huteelka xaaraanta xeebta ka dhistay. Carruurta Baydhabood oo hargaha cunaysa huteelkaa la dhisay, tii baana la raadinayaa maanta. Waa sanad guuradoodii tuugada. Ha una ha yeelina, ha yeelina. Waxaan codsanayaa sidii aad Baydhaba u tegi lahaydna falankeeda inaad qabataan oo Cabdicasiis Lafta Gareen aad fartiin ugu dirsan lahaydeen oo adinkoo laydin gulbinaya xaruma aad uga samaysan lahayd Baydhabo. Mar walba difaaca dhulka iyo cirkaa tihiin. Madaxweynihii yimaada iyo ummadda Soomaaliyeed baana idiin gurmanaysa, mushaarkiina bixinaysa. Saasaa le qof Soomaaliyeed ee dilina, magaalo Soomaaliyeedna ha barakicinina. Cadowga soo yimid oo Afrikaanka oo innaga nala jooga inaan mar walba baaba'anay rabaan, mar walba lacag bay nagu qaataan. Ha yeelina, qax ha yeelina, hooyadiin inaad qaxisaan ha yeelina, hooyadiin buulka inaad ku dumisaan ha yeelina. Askariga nagu soo duulay oo Afrikaanka ah saad waddanka ugala wareegi lahayd, hamigiinu halkaa ha aadaan leeyahay askarta Soomaaliyeed. Lafta Gareenna waxaan leeyahay ciidankaa halkaa lagu soo guray u gurmo, ha u gurman jaajuusiinta sida madaxa ay furan iyo muxuu ahaa habartii horaadada isla dhacayso amriya wax haldaa ma garanay. Anugu habartaas ma aqaane, shalaytaaba iigu horreysay toraad midkoode oo Buurxakaba horaadada isla dhacaysay. Kuwaas xabsi abadaa dhiga, xabsi abadaa gacantiina hadday soo galaan, waayo waa jawaasiis qola ay u shaqeeyaan aan la garanayn, because jaajuuska inuu waddan kale u ruufiyo ama waa laga, laakiin meeshuu ku dhashay qof kaloo Soomaaliya horgalo hor ordahaya. War dadka xabsiya dheer dheer ha loo sameeyo oo weliba iskaa wax u qabsaa annagu ku dhisno, weliba andar garaan oo dhulka hoostiisa ay indhuhu ka dhacaa intay ku jiraan. Wallaahi inaan qof Soomaaliya u nasanayn inta hadba habar horaadada isla dhacayso. Saasaan leeyahay Lafta Gareenna ciidanka inuu u gurmado.
Fariin u dir dhalinyarada, maadaama uu ninkii dalka madaxweynaha ka ahaa dastuurkii ku xadgudbay ee dowladnimada Soomaaliyeedna burburiyey, ciidamadiina maanta qaab dana shaksi u adeegsanayo. Dhalinyarada ciidamada qalabka sila maanta Lafta Gareen madaxweyne maanta 5 sano haysta way dalkii Soomaaliya qayb ka mid madaxweyne ka yahay. Maxaa dhalinyarada ma kula talin lahayd dhalinyarada inay isu dhiibaan dowladda Koonfur Galbeed si ay badbaado u helaan?
Dhalinyarada hadda joogta Buurxakabo oo cadowgu ku heeraaraysan yahay oo anigu si loo mariyay dhulka aana garanayn iyo cirka, waayo waa meel afarta qalbi cadow ka degan yihiin. Xadana Xasana cadowgaasuu la shaqaystaa iyo dowladaha qarbigoo nagu heeraaran iyo cadday caddaan iyo madow leeyihiin. Waa ka diyaaradda habeen iyo maalin sana. Xasan isaga jawaasiisa wax alla wuxuu 4-tii sano u qabtay oo diyaarad uu saaran yahay aan ahayn iyo Abii oo aniga waxaa leeyahay nin gabadhaada raba, naagtaada raba, gabadha kaama yeelo. Abii oo Saylac raba oo Berbera raba oo Boosaaso raba tekadaheeda, Xasanka subax walba diyaaradda u saaran waad mooda gabar dadabgala. Ilaahay asaga kaa rib ayaan darana. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed, meel alla meelaad joogtaan isku duubnaada, xeryihiinna ku ekaada, taladiinnuna ha u goonaato ninkii madaxweyneah oo wax idiin tarayo waddanka imaanaya. Xasan waddanka ha u burburinina, kalood u burburisaana yaysi jirin. Waddanka gacanta ku haya, cadowgana ka celiya.
Aad iyo aad.
Waxaadna xeryaha ugu jirtaan adigoo gaajaysan madaxweynihii yimaada inuu idinka mayrhayo oo uu leeyahay ma ka mayra wixii ku soo maray. Waana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xabiibu malaayiin. Ninkaa doorto ilaalsada baan leeyahay nimanka askarta.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Taasi waxay ahayd Marwe Saxnuuni oo ka mid ahayd saraakiishii hore ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, sharciga seerjitadana aad u taqaano. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ciidamada Soomaaliyeed ee Xasan uu soo qalday Haaruun tankii soo majulaal. Aad baad umahadsanta, way diideen ee dableyda iyo alifleyda intaba ah. Waan ka shaqaynaynay, waan la hadlaynay, waa wiilashayadii, xiriiraan la samaynaynay, mar walba waan la hadlaynay, ilaa haddana waan la hadlaynaa. Xasan waxaad amarkiisa ku qaadan kartaa, Xasan waa ina Sheekh Maxamuud Culusow Gurgurta way. Anigana waxaan ahay Suldaan Maxamed Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Suldaan baan ahay. Fidi si fiican warkii u dhegeysta. Xasan anigu wuxuu ii dhaamaa ugu dheeri igu yahay oo aniga igu dhaamaa waxay tahay mandate-ka waay.
Iyo Soomaali baa dooratay. Sagaal buu ku dhashay, sagaal baan ku dhashay. Adna sagaal baad ku dhalatay, sagaal baa iyuu ku dhashay. Waxa uu ku dheer yahay waxaa weeye waa amarka uu bixinaya iyo dowladnimadii. Haddii dowladnimadii uu ku tuntay, wakhtigiisunoo gabagaba yahay, mindi saawirana yahay, askariga ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, waxaad u dhaaratay ee lagu soo tababaray waa badqabka ummadda Soomaaliyeed way. Hooyada Baydhabo joogtaad maanta ee aad qoriga lagugu soo dhibay dil lagu leeyahay aad u soo dhaaratay. Midda Buurha Kaba joogaad u soo dhaaratay. 18-ka gobol ee Soomaaliyeed baad u soo dhaaratay. Yaan lagu adeegsan dana shakhsiyadeed, dana kooxeed, dad doonayo fashilaad yaan laydin adeegsan. Dhallinyarooy, Cabdicasiis Lafta Gareen meesha aad maanta joogtaan asaa madaxweyne ka ah. Xasan 47 cisho u hartay, berri waa 46 cisho, waqti uma harin. Haddii aad amarkaa qaldan diidaan oo aad dadkiinna u turtaan oo aad isu dhiibtaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, Baydhabo magaalo Soomaaliyeed, Buurha Kabadha magaalo, Xamarna magaalo Soomaaliyeed wey, linkama xigo, oo aad tagtaan ummadda Soomaaliyeed waxaad ka helaysaan darajo iyo dallacaad iyo hiiro inaad tihiin geesiyaal tihiin, diidan hooyooyinkiina inaad xabad ku ridaan ayay ummadda Soomaaliyeed idin ogaanaysaa. Waa ku mahadsan yahay taliyaha ciidamada ee Gorgor ee qaybta Saajareere. Waa ku mahadsan yahay taliyaha ciidanka Haramcad. Waa ku mahadsan yahay taliyaha ciidanka Danab. Waa ku mahadsan yahay. Haddii aad amarka qaldan diidaan oo aad shacbigiina u turtaan, taariikhda qaranka Soomaaliyeed baal dahabaad kaga qornaanaysaan. Amar qaldanin lagama yeedhi. Koonfur Galbeed cadow ma joogo, shisheeye ma joogo. Dowladda aad maanta u dhaarateen dowlad ka mid ahaa joogto, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxweyne mandate 5 sano haystaa joogo, asagaa sharci hadda ah, asaga ayaa sharci ah. Sidaa la adligeed, sidaa la adligeed, asagaa sharci ah. Waxaan dhalinyarada faraynaa, war noloshiina wax dan noogu jirtaa. Inaad noo noolaataan baan rabnaa, inaad carruurna noo dhashaan baan rabnaa, inaad qaranka noo difaacdaan baan rabnaa. Waa idin jecelnahay, wiilashayadaa tihiin. Ee maanta waxaa dalka madaxweyne ka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soomaaliya waa federaal, qaybta aad joogtaan asaa mas-uulka ah. U taga, isu dhiiba, qoryaha laydinka qaadi maayo, meel baa laydin dejinaya, mishaarkiina sidaa u qaadanaysaan. Dowladdii timaadane special baad u noqonaysaan, waa laydin tixgelinayaa. Waxaad noqonaysaan geesiyaashii Xalanay oo kale, waayo waxaad badbaadiseen, waxaad diideen hooyooyinkii inaad dishaan, waxaad diideen inaad carruurtiina laysaan, waxaad diideen inaad magaaladiina weerartaan. Kulligiin dalacaad baad helaysaan, darajooyin baad helaysaan, xaquuq baad helaysaan, waad noolaanaysaan. Has 47 cisho adkaysta, hal saac mishaari kama maqnaanay, one day mishaari. Maxaa isu dilay marka? Maxaa hooyo u dilay? Maxaa walaalkaa oo ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ah oo walaalkaa ah oo darajo ciidanka dowladda ka mid ah u dilaysaa, walaalkaa ah oo hal cadow leedihiin?